Waana loo digay, waxaa layidhi sameecadda waa furantahay, Preity Zinta fadhiso, ninkaagaa fadhiyo, anigoo Naasir Adiibna waa fadhiyaa, waalidkaaga ah. Gabadhan walaashaada ah aad is jecleedeen sababtaa ku caysi maxay tahay? Waxay tiri gabadhan dad baa ii sheegay. Bal fiiriya, markii hore waxay tiri ninkeygaa ii sheegay, markii dambe waxay tiri dad aniga ixigaan ayaa ii sheegeen, ayadana xigo, in ninkeyga ay wax ku raadinayso fursad. Preity Zinta ayadoo oynaysa waxay ugu jawaabtay, hadduu Saif Cali Khan ninka soo haro oo xataa hadda adiga wuuba ku qabaaba oo single ahaan banaanka uu soo istaago, aniga damac nin ahaan uma fiirinayay tiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda igu xiran, faniskayga, familkayga, macnaha faniskaygaan ka wadaa familkayga, muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahu dhibka ka dulqaad, dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyo u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga iyo arxamar raaximiin ah. Gifkeena iyo geerideynana Rabbiyo ha kulminin. Aamiintan waa dhankiinan asxaabay, waa Macalin JK mar kale idinkaiga soo qaraaba dhankan iyo Bollywoodka. Maanta Bollywoodka maxaa ka cusub? Maanta sanooyin kadib, cafwan, dacwo ayaa la furay. Dacwadaas yaa lagu furay se maxay tahay? Gabadha magaceeda dhanba waa la bedelay, Homebreaker aa loo bixiyey. Naagta aqalada dadood burburisa ayaa lagu magacaabay barnaamijkan oo dib loo soo celiyey. Yay tahay marka qofta sidaas loo eedeynayo? Se dembigaas ma leedahay? Waa su'aal. Waxaa xalayto la waraystay, si fiicanna wararkaas ugu jawaabay nin khabiir ah, misna director ah, misna lagu tiriyo odayaalka Bollywoodka xaquuqda ka hadla oo saxda ah, Mr Nasir Azim, Mr Nasir Adib. Waa director weyn, waa nin tafaftiro ah, waa nin adiga farta ka xiran, waa nin waayeel ah, waa oo lisdhahay alaylehe warkiisa waa sax. Homebreaker waxaa loo bixiyey gabadha lagu magacaabo Preity Zinta. Hadda ka horay nin ciyaaryahaan Bakistaan ah oo cricketka ciyaaro ayuu wuxuu ku eedeeyey gabadhan in gurigiisa ay burburinayso. Se maxay tahay marka arrinta ay guriga ku burburinayso? Horta dumarka keliya in qaladka la saaro aad ayaa loogu wanaagsan yahay. Raggana qaladka 99% ayaga ayaa iskale. Waa sida Naasir Adiib uu sheegayo. Wuxuu yidhi gabadha ayadoo iska socota oo keliya ninkan ma soo abbaarayso, siiba gabadha markay tahay qof magac leh. Meesha waxaa macquula oo dadka dhanna ay wada arki karaan gabadhan in ninkan uu shukaansaday, maadaama asagana magac uu leeyahay, ayadana magac ay leedahay. Garoonkii laisku arkay waa lais shukaansaday. Naasir Adib wuxuu yidhi waxaa macquula shukaansigaas kadib ninkan in uu xaaskiisa ka qariyey naagtan Preity Zinta la dhahay. Uu yidhi single ayaan ahay. Laakiin xiriirkooda muddo fara badan kadib Preity Zinta waxay ogaatay in ninkan uu xaas iyo caruur leeyahay. Bareegay u qabatay, sida Naasir Adiib uu sheegayo, bareegay u qabatay, teleefanada dhan baloogay ka saartay. Adiga ninkan wuu soo raadiyey gabadha. Waxay tiri walaalow inabadgeli, nin xaas lahaa tahay, xaaskiisa hadda qariyey, haddaad ii sheegi lahayd ama waa kugu geli lahaa ama waa iska dhaafi lahaa. Waa iga qarisay, laakiin qariskaas ayaaba ani adigina kala geeyey. Preity Zinta si saxan ayuu u hadashay. Ninkanna xaaskiisa mar walba hoteelkaas inuu gabar ugu tagaayo waa loo sheegay, sababtoo ah hoteelkaba waxaa iskale nin ay isu dhow yihiin xaaska uu qaba ninkan kirkeedka ah oo ciyaaro.
Waa loo sheegay, naagtii way kacday, ninkii la dagaashay, la buuqday. Wuxuu meediyaha la soo fariistay: "Naagtaas aniga aqoon uma lihi, reerkaygay burburinaysaa." Digniin xataa wuxuu bixiyey hadduu Bakistaan ku dhex arko in uu dhibaato u geysan doono. Marka Preity Zinta meesha dadaa geeyey, shirkad ayay raacday. Shirkaddii way dacwootay, waxay dhaheen: "Gabadhan haddii dhereg ay u dhimato, ninkaasaan u haysanaa." Arrintii markii la galay oo la baaray ninkan, waxaa la ogaaday naagtan mesajyadii dhanay soo bixisay uu asaga u soo dirayay, inta ay balooga saartay, inta jeer uu soo wacay, wixii oo dhan qofkan way ku caddaadeen. Balse dadyooga reer Indiya waxaad ku taqaaniin soomahan hadalkii yar in la fasiro. Gabadhii warkiyaa laga fasiray oo meesha magaaladii oo dhan waa lagu shaaciyey oo si bacana loo caayay. Macnaha horta qofta fiiri, markay tahay qof xidig ah, cadowna way leedahay, saaxiibna way leedahay. Cadowgiiyaa ku batay. Marka Naasir Adiib wuxuu leeyahay, marka ugu dambeysay Veer Zara aan sameynaynay, aniga iyo saaxiibkayga directorka ah, filinkaas waa copy. Filinkaas horyaa loo sameeyey, magac kale ayuu lahaa, waxaa loo bedelay Veer Zara. Weriyaha wareysanaysa marka ee Naasir Adiib waxay tiri: "Bebona ayada way isku dhaceen." Runta ayuu sheegay. Bebo waa Kareena Kapoor. Wuxuu yidhi horta haddii aad gabdhaha way isqabtaan, laakiin 90% uu yiri markay gabdhaha isqabtaan waxaa u badan nin inay isku qabtaan. Gabdhahana labadooda waa dad walaalo ah, waa dad isku profession ah, waa dad isjeclaayeen, laakiin hadal ayaa si xun loo sheegay Kareena Kapoor. Ma aysan hubsanin, ayadana afkay furatay. Preity Zinta dhabarjabay ku noqotay gabadhii saaxiibteeda ahayd, isjeclaayeen, isxariirinayeen oo afka furatay. Runtii way oysiyuu yidhi, aniga ayay ii wacday, arrintii ii sheegtay in Seef Cali Khan ay ayada waxba uusan ka dhexaynin, laakiin raggii sidii hore way iska bedeleenay tiri, gabdhihii ayaaba roona isleeyahay tiri. Waa Preity Zinta sida ninkan uu sheegaysa Naasir Adiib, asigoo xaaskiisa isku dhisaayo ayuu qoftan magaceeda soo qaaday in ay raadinayso waddo ay kula xiriirto, ay xiriir u sameeyaan. Preity Zinta waxay tiri: "Aniga inta dad i daba joogo, Seef Cali Khanna ka lacag leh, ka magac leh a i daba joogo, laakiin weliba uma soo jeedi, uma aana soo jeesanin." Kareena Kapoor weliba page-keeda hore waxay ku qortay: "Waa sax, naagtan waa break house, waa naagta guryaha burburiso." Si xunay u aflagaadootay Naasir Adiib. Markay u sheegtay oo tiri macnaha ii weydii Seef Cali Khan aniga meesha aan ku shukaansaday iyo meesha aniga aan xiriirkiisa raadinayo. Ninkan waa nin oday ah. Filimka Veer Zara ayaa la waday. Seef Cali Khan uu wacay, wuxuu yidhi: "Warkaas waa been, aniga Preity Zinta cis iyo sharaf ayaa naga dhexeeya." Wuxuu yidhi marka aniga inaan reer dhexgalo oo ma rabo, xaaskaaga marka ma wareysan karaa? Ha, iigu wac. Waa loo wacay, waana loo digay. Waxaa la yidhi: "Sameecadda waa furantahay, Preity Zinta fadhiso, ninkaagaa fadhiyo, anigoo Naasir Adiibna waa fadhiyaa, waalidkaaga ah. Gabadhan walaashaada ah aad isjecleedeen sababtaa ku caysi maxay tahay?" Waxay tiri: "Gabadhan dad baa ii sheegay." Bal fiiriya, markii hore waxay tiri ninkeygaa ii sheegay, markii dambe waxay tiri dad aniga ixigaan ayaa ii sheegeen, ayadana xigo, in ninkeyga ay wax ku raadinayso fursad. Preity Zinta ayadoo oynaysa waxay ugu jawaabtay: "Hadduu Seef Cali Khan ninka soo haro oo xataa hadda adiga wuuba ku qabaaba oo single ahaan banaanka uu soo istaago, aniga damac nin ahaan uma fiirinayay," tiri. "Laakiin waa igu qaldoontay, waad i aflagaadaysay, xataa kuma aadan ekeenin telefon inaad iisoo dirta ay cayso, social mediahaad soo fariisatay."
Hadalkii ninka rufiyaanka ah ayay tiri oo Bakistan joogay aad rumaysay. Naasir Adiib wuxuu qodob ku qabtay Karina: warkaas haddii laguu soo sheegay, gabadha walaashaada ah intaad teleefon u soo dirtay ma wada hadasheen? Maya. Gurigayga igu imow ma kaa diiday? Maya. Anaa kuu imaana ma kuu diiday? Maya. Intaba ma dhihin. Haddii xeerka filimaadka u yaalla, anagana dad waaweyn aanu nahay, xeeraa ku qabanaya layiri. Kareena Kapoor waxaa layiri waa tacsiiran tahay gabadhan walaashaada ah, waxaad adiga ku raali garaynaysaa social mediaha gudihiisa. Talo hadday farahada ka baxda saas waay. Kareena Kapoor way raali garaysay gabadha, weliba waxay samaysay xaflad oo ay ku raali garaynayso. Adiga muddo 2 saacadood ku yiri Naasir Adiib, waa laisku oynay. Karina aaday u fududahay, Karina aaday u fududahay. Fudeedeeda Naasir Adiibaa sheegay, wuxuu yiri ayadoo intaan ka yar oo aabbaheeda filin la raadinayo iyuu i yimid, wuu ila hadlay. Waxaa erey uu yiri, saaxiibkayga marna walaalkayga, waxaan hayaa budget, budgetkaas markii aan dhammeeyo filinkaas waa u soo jeesanaa. Aabba, sababtaa u tuugaysid maxay tahayay tiri. Quruxdaanaan leeyahay, ma barawba filinkiisa. Waa ninkii directorka iyo wax dhan loo baryahay. Wuxuu yidhi fudeedkaas marka aabbaheeda wuu igaga sheekeeyey, waan ogahayuu yidhi, laakiin waxaan leeyahay marba arrinta hadday family ay gaarto, intaadan qof adiga macnaha aadan dhihin reerka burburiso waaye, hala ogaado xaqiiqda waxay tahay. Waxaa kuu soo haray gabar lagu magacaabo Anushka Sharma. Waxay tiri Preity Zinta waa gabar alaylehe inta aan Bollywoodka ku jiro, kuwa iga horeyn iyo kuwa iga dambeeyeenba, waa naagta keliya haddii wax ay si kaa yihiin oo ku dhahayso maxaa si kaa ah, ma talaad u baahan tahay, ma garab istaagaad u baahan tahay, maxaad u baahan tahay? Aniga iyo saaxiibkeyga ayaa xoogaa yar khilaafna dhex yaalo. Meeshay u socoto way ka joogaya ku tiri, meeshay u socoto way ka joogay, danta ay leedahay dhan way ka joogaysaa ilaa adiga ay kaa xaliso. Marka qofkaas oo kale in la caayo amaba social media loo soo istaago bataatanba waa mamnuuc. Naasir Adiib wuxuu yidhi waa gabadha keliya, waa gabadha keliya allay lehay aan is leeyahay qofka markuu ciishoon yahay ama qofka markuu faraxsan yahay intaba way garab taagan tahay Preity Zinta. Wuxuu ammaan la dul dhacay Preity Zinta. Wuxuu yidhi mar ma aha, laba ma aha, saddex ma ahan ay go'aan ku qaadatay filimka Veer Zara inay iska dhaafto. Saddexda jeerba aniga ayaa soo raaligareeyuu yidhi. Directorka waa ogtihiin, habeenkii dhan uu dhafraa, subaxiina alisay wuxuu rabaa dadkii waktigaas filimka duubayeen oo uu khuseeyo in ay la joogaan. Wuxuu yidhi mar ayadoo timid oo meesha dad aana joogin, baabuurtii dharka lagu bedelanaya iyo kaamirooyinkii iyo ninkii kaamiraha joogay, ayay waxay raadsatay meel ay ku nasato inta uu directorka ka imaanayo. Geed hoostiisaa la geeyey. Directorka wuu imaaday, telefoon u diri, wuxuu yidhi qashqashaadaad igu wadaa iyo filinkeyga in uu joogsado, bataatanba filimka waa kaa saaraa. Way xanaagtay ayadoo goobjoog ah, anigaa soo bariyuu yiri. Xishmad waxa la yiraahdo si fiicanay u taqaanaa. Marka waxaan leeyahay uu yiri gabdhaha Bollywoodka intaysan wax ka hadlin in ay 100% ay u fiirsadaan, ay gabdhaha walaalahoodana iska dhaawacinaa. Maasha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.